بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabiibaati. Waan salaamayaa dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Bacd salaam, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ramadaan mubaarak. Inaa caafimaad qabtaan rajeyna, annagoo caafimaad qabnaa alxamdulilah daa'iman wa abadan. Inta xanuunsan Allaha caafi, intii dhimatan Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaa sameysanaynaa insha Allah shurbad oo xaqiiqatan yacni macaankeeda waxaa ku dhahaa faraha la isgoosanaya. Xaqiiqatan aad u macaan badan tahay, caafimaadkeedana aad u sareeya waxtarkeeda. Maxaa u baahannahay? Waa digaaga xagga ku haystaa, digaaga lafta aanan lahayn oo bonelesska ah, in yacni adi rubac camal ah aa isticmaalaya, iyo cilbad oo qishto ah, iyo 7 malqaacadood oo boorashkaas ah, iyo xabad weyn oo carrot ah. Marka qishta maxaa waaye? Waa qishta oo aynu tusaa insha Allah. Meel weliba waa laga helaa. Soomaaliya haddaa joogto way taalaa, anaa kusoo arkay Soomaaliya markaa tegay. Ya ayaan dhaweyd markaa Soomaaliya tegay waa buuxday supermarketyada dhan way taalaa, ka gata insha Allah dadka Soomaaliya joogo. Fa waxaa kaleeto u baahannahay milix iyo huruud iyo maxay ahayd filfil. Huruud iyo filfil weligaa kala reebin si yacni waxtarkooda usoo wada baxo, iyo jeex basal ah, iyo waxaa u baahannahay celery. Milixda iyo huruudda yacni waxaan ka isticmaalaynaa yacni qadar aad u yar, ma garateen, qaadada yanista afkeeda hore. Waxaa kaloo u baahannahay celery, labadaas caleemooda u baahannahay ee dhaadheer. Celeryga wuxuu haystaa xabiibaati waxtar badan, inaad barataan oo aad ku dhaqantaan oo aad isticmaashaan aan jeclaan lahaa. Taana waxay tahay waxtarkiisoo aada u badan, maadaama cudurro badan ay iska soo bateen, antioxidant uu qani ku yahay, ma garateen. Fa markaa saaxiibka dhigta oo qaata si jirkiina cudurro badan looga takhaluso oo jirkiina cudurro badan oo kusoo socdayna ee difaaci u galaan, ma garateen, iska celiyo uu iskaga celiyo jirkiina. Sidoo kale haddaa tahay dadka cayilan oo raba inay weightka iska dhimaanna, wuu kuu fiican yahay celeryga insha Allah. Dariiqa la isugu cateeyaa jirta, asagana qaado. Sidoo kaleete haddaa dadka infectionka uu dhiban ee tahay, waxyaabaha infectionka la isaga difaaca asagana way tahay. Haddii qurux aa rabtana, inaa gudaha iyo banaanka aa ka qurux badnaatana, xaqiiqatan qurux badan uu ku siinaya, waayo biyo badan uu haystaa, biyahaas oo jirkaaga qoynayo oo markaa qaadato basharadaada skinkaagu uu noqonayo skin nadiifa oo dhalaalayo oo qurux badan, ma garateen xabiibaati. Marka qaata insha Allah. Sidoo kaleete haddii aad tahay dadka afkooda yacni ciridka ka jiraan, ee ciridka ka dhiigaya, ama afka riixada afka uu isbedelay oo afka soo yara shiirayaan, waxyaabaha afka u fiican ee bakteeriyada afka ku dhalato looga taqaluso waa waxaa sameynaysaa caleenta macal qorayga waa ruugaysaa, see tahay oo calaalinaysaa, ma garate, si dheecaankaas afkaaga dhan uu u gaagaaro, waa liqaysaa dan, yacni wuxuu ka takhalusayaa bakteeriyada afkaaga ku dhalatay. Sidoo kale dadka oo ragga iyo dumarka oo maxay ahayd, dumarka oo buruuda jinsiya haysta iyo ragga oo ducful jinsiga haystana waa u fiican yahay insha Allah. Salar ahaana u qaadanaysaan, yacni rabitaanka dadka xalaasha oo isqabaa ka hadleyna insha Allah, rabitaankooda uu hooseeyo laguma gaaro geedkan, xaqiiqatan laguma gaaro insha Allah. Salara marka soo sameynayna oo kaga hadlayna dhankaas haduu Ilaah subxaana watacaala saamaxo oo ii saamaxo. Waxaa sameeyey marka waxaa ka jaray caleemihii. Caleemaha ma rabi inaa shurbada ku daro, waxaa ku darsanayaa salar. Salara ku sameynaa, ha iska tuurin ama cabitaana ku shiidan kartaa, ma garateen. Marka waxaa sameeyey digaagaa soo qaatay. Digaaga rubac muu la egyaa, tumin miya, ma aqaano. Yani in yani waxay taa badanaa wax waa xirxiraa, ma garata, talaagada iska geliya. Cabirka marka way adag tahay, laakiin rubac camal uu la egyahay saa dareemayo. Marka waa jarjaraysaa, saasaa u jarjaraysaa insha Allah, yaryariiska ah, ha iska weyweyneynin, ma garateen. Shurbadaana lama shiidaayo. Shurbooyinka qaar inaa la shiiday ku mac yihiin, shurbooyinka qaarna inaan la shiidin ay ku macyihiin. Fa marka shurbadan inaa la shiidin ay ku macdahay. Erayga fa'na waa lagu haystaa, ha isticmaalin, commentiga aa arkaya. Subxaan Allah, dadka qaar yaabay kugu dilayaan. Meesha waxaa usoo gashay inaa wax faa'iidaysato, fa iska faa'iidayso. Waxaa waaye afa afkayga u bartay, maadaama badanaa asxaab badan aa haysto, guruubyo aa ku jira af Carabi aa ku hadlo, fa marka waa isticmaalaa badanaa. Dad badan waxaa jiraan soo soo isticmaala, marka waa sidii oo kale sow sow yaa. Marka waxaa dadka qaar qosol ay kugu dilaayaan. Marka dhib male haddaa isticmaala, afkaygiyaa u barta. Hadduuse afkayga u baran lahayn waxay tahay fa waa kaasaa, waa ilaawi lahaaba, ma garateen. Marka hadda hal laysku dulqaato, hadday ku dhibaysana waxay tahay waa ka gudbi kartaa. Waxaa waa channelka dhan isaga tegi kartaa, dhib male. Cid qasab kugu leh oo qasab igu daawo ku dhehaysa male. Qofkii walaalo u baahana faa'iidaysanayo in yacni hadaladii la isku raacraaco, saa maxaa u dhehaysaa la isdhaho, wax fiican ma aha.
Ma garatee? Rabadaana lagu jiraa, marka dembiga adikan iska dhaaf, anina yaa lii dambaajinin. Dadka qaaraa la hadlaa insha Allah. Dhammaanteen Ilaahay hayna hanuuniyo, xaqa ha ina tuso insha Allah. Waxaa meesha usoo galay waxay tahay just inaa wax iga faa'iidaysataan, ma garateen? Marka mushkilo male haddaa faa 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 aan dhaho, faa afkayga u barto, soo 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 anoo dhaha camal waa. Marka celerygiina waa soo jaray, waa kaasaa ujeedaan. Fa sidoo kaleete maxeeda basashii iyo digaagina waa ujeedaan, ayagana diyaar waaye. Saliidda isticmaalaysa Marwa maxaa waaye? Zayt zaytuuna isticmaalaya, weliba in yar oo aad u yar, ma garateen, aa ka isticmaalaya malqaacadda cuntada lagu cuno in adi oo muggeed ah. Saliidda zaytuunka ku waxtar badan oo caafimaadkeeda sare u sareeya. Dadka qaaraa qalad u fahma, cunto laguma karsado, cuduraa laga qaadaa ku dhahay. Ma aqaano Soomaalideen, waxyaaba badan waxaa arkaysaa yacni oo waxtarka lahaa si qalad inay u fahmaan, ma garateen? Dadaa waxaan suuqa soo gelinayo si wixooda ay u gadmaan, ma garateen? Yacni marka dadki waxaa wixii ay maqlaayaan, wixii waxaa cuduraa laga qaadaa lagu dhahaa. Subaga lo'da haddaa haysata xataa oo nadiifa isticmaal, saliid cadayda asaa kaaga caafimaad badan xaqiiqatan. Laakiin dadki waxaa waaye waxaa laga geliyey cabsi. Marka basashii iyo saliiddii markaa isku qaleenay, isku soo yara gaduudinay, waxaa sameeyey digaagiyaa ku daray, ayagana waa isku walaaqeynaa si digaaga iyo wixii dhan ay isku gaagaaraan. Haddana waxaa ku darnay milixdii iyo maxay ahayde filfishii iyo huruuddii. Milix cusbo waaye, dadka qaar aanan fahmaynin milixda. Insha Allah yacni xasaba raqba, inta adig kugu filan aa ku darsanaysaa milixda, ama ka buuxsa ama ka yarayso saa aad jeceshahay. Laakiin milixda badan caafimaadkaaga uma fiicna, dhanaanka badan. Haddaa miisaan iska ridayso, haddaa rabto inaad jir qurux badan aa hesho, milixda cusbada iska yaree insha Allah. Cusbada waayo jirka biyo gelinaysaa, dhiigkaraa kugu dhici karaya, wax fiican ma aha. Marka markaa digaagii aa isku qaleenay iyo wixii aa isku soo dardarnay, haddana waxaa ku dareenaa kaaroot, ma garateen? Kaarootada xabad weyn oo aan saa usoo jarjaray sida ujeedaan oo yaryar, ayadana waa isku walaaqaynaa insha Allah si wax dhan ay isku wada gaagaaraan. Markaa saa isugu walaaqdo xabiibaati, waxaa sameynaysaa karaafsigiyaa ku daraysaa ama celerygii. Soomaali ku sheeg Marwa, karaafsi iyo celery waxyaabaha lasoo qoro waaye. Soomaali ma ihid miya? Soomaali waa ahay, laakiin maxay tahay, waa igu adag tahay inaan Soomaali ku sheego, waayo waddankeena kama baxo. Marka see Soomaali ugu sheegaya? Waa kuma sheegi kartid. Haddaa idinka ku taqaaniin, walaalaha qaar soo qora insha Allah, laidinka faa'iidaysanaya. Marka hadda waxaa sameeyey biyo oo aan soo karkariyey, kettlekii aan kusoo karkariyey aan ku daray, saa ujeedaanba, adi 4 kubaayadood, ma garateen, oo maxay ahayde biyo ah. Haddaa maraqa aa haysatane, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaba fiicanba, maraqa ku darso. Haddana waxaa ku darnay shuufaankii oo oatskii oo boorashkii, waxaa u taqaanaba mushaarida caadiga ee la karsado ama baakadaha ama daasadaha ku jirta qascadaha oo 7 malqaacadood ah, ma garateen, aa ku daray. Ujeedaa, waa walaaqeena insha Allah. Meeshaas maxaa gacanta u saartaa Marwo? Waa laiga arkayaa, ma garateen, anoo madaxa qaabana meesha kasoo dhex boodaa. Fa marka saasaa gacanta u saaraa. Marka waxayna noo soo kareen, waxaa sameeyey qishtadii aa ku daraaya. Qishtada waxaa sameeyey, yacni waa soo walaaqay, ma garateen, aada u jilciyey, waa walaaqay. Dan maxay ahayd, waxaa ku darsanay mushaaridiisa ujeedaan. Qishtada macaan may siinaysaa mise lagama sheekeyn karaayo ina iri xaqiiqatan. Waxaan kaloo sii jeclahay inaan shabad ah ku daro, laakiin waqtigan maxay ahayd kumaanan darin, ma garateen, waa iska dhaafe maadaama maalmo badan mushaarida aan shabad ku daraayo. Fa marka haddaa adi aa haysato insha Allah waa ku darsan kartaa shabad, riixa iyo dhadhan uu ku siinaya, caafimaadkaagana saruu kugu sii qaadaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, mushaaridii waa taasa arka, yacni wax laga hadli karaayo maaha xaqiiqatan, aaday u macaan badan tahay. Sameysta, aada uga helaysaan insha Allah. Hadda diyaar waaye, dabka waa ka qaadaya. Waatanaahe dabka markii laga qaaday, baaquliyaa soo qaadanay, aa ku shubaneynaa, saa ujeedaanba. Jileeceedana waa kaasaa, wax adag ma aha. Dadka qaaraa jecel inay waxyaabaha qaar ay shiidaan, laakiin ani shurbadan kuma jecli. Shurbooyinka qaar inaa la shiiday ku mac yihiin, qaarna ma ku maco inaa la shiiday, xabiibaati, ma garateen? Marka tan kuma maco inaa la shiido, laakiin qofkii walaalee rabo asaga wuu shiidan karaa insha Allah. Waxaa dusha kaga darayaa just ziine le waaye ama sharaxaad insha Allah. Shabad yaraan soo jarjaraa dusha kaga daray insha Allah. Waa taasahay shurbadii saasa kasoo baxday, aa ujeedaan quruxda badan. Liinaa ku darsanaysaa shurbada markaa cunaysaan, liin isaga dara insha Allah. Shurboo dhan macaanta lagama hadli karaayo, fawaa'idkeeda iyo waxtarkeedana Ilaahi subxaana watacaala keliya unbaa og, yacni cajiib waaye. Waxaan ii rajaynayaa kheyr iyo baraka. Wastawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.